Kooxda Waxool qaybtii dambe kulanka idinku inay harsan yihiin 2-0, shabaqaagina waad ilaashatay. Waa shabaqii misaad imika aad ilaashato intuu horyaalku socday. Muhiimadda guushan bal kooxdiinu ay maanta gaadhina ka hor.
Cabsaaq, horta aad baad umahadsanta walaal. Waa ku dhawaay TV-ga caalamiga Astaan TV-na, bahwada wadaagyada iyo muugsoontay waan salaamayaaba nimanka ka shaqeeyaba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaynu ahay three pointkana waa kuwii aan ugu soo talagalnay inaan aan qaadano, Ilaahayna uu nagu garab galay, alxamdulilah. Clean sheetkaa sheegtayna, walow aan dhaawacyo aan hore kaga maqnaa kooxda oo giddi marka laisku wada geeyaan ciyaaro keliya sagaal kulan, waxaan kala baxay waa kulankayga afraad oo xidhiidha aan clean sheet kala baxay.
Sanadkan horyaalka si rasmi aad u dhamaystirtay, iyadoo dee horyaalka intii horena aan badanka aanad dhamaystirkaagu anugu wada joogin. Bal ka waran sanadkan horyaalka adiga xaggaaga?
Aniga horta horyaalka xaggayga waxay waa markii labaad aan ciyaaro horyaalka. Horta horyaalkuna aad buu u fiican yahay, balse in yaroo keliya taa inaga dhiman oo ah cawskii garoonka. Waad arkaysa dhaawacyada waxa keenaya waa cawska garoonka weeyaan, moogsoonta. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay iyo wasaaraddaba ba in iyo reer Hargeysa u kacaano garoonka oo laga bedelo, maxaa yeelay garoonka rooga laga bedelo. Waay walaal.